Facebooku waa xumaa saacadihii soo socday. Adiga ma ku shaqaynaya? Aniga dabcan alxamdulillah waa ii shaqaynaya. Waxaan dul istaagaynaa dhacdadii foosha xumeed ee xalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Booliiska Hindiya oo xalay dhagii iliyo birtood lagu dhuftana, saaka warbaahinta qaarkood marka ay lacago u qaybiyeen beenta ay shacabka u sheegayaan, iyagana si qooto dheer baa u dul istaagaynaa. Balaayariinta ka soo jeeda gobolka Nugaal oo maanta qayb ka ahaa ciyaartii Burco ay ku badisay 3-0-ka, walow ay awood sheegasho ahayd oo aysan ahayn koobkii ka socday Somaliland, koob baryo lagu kala qaaday. Burco oo muddo koobka ka maqnaydna iyagana waa dul istaagayna. Hirshabeel oo loo magacaabay ninkii ahaa taliye Masdile oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, oo halkan isagana aan hambalyo wadireeyo ee qallaasaha ka socda maalmahanba halkaas iyo Hirshabeelna iyadana qodobkayga ugu dambeeya weeye. Loofta baallaa igaga daata leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Boosaaso xalay waxaa ka dhacday dhacdo foolxun baa ka dhacday. Waa la wada ogaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Boosaaso ku nool, waa la ogaa xalay dhacdadii foosha xumeed ee meesha ka dhacday. Saaka waxaa lasoo dambeysiiyey in beelaha degan Puntland beel ka mid ah ee magaceeda la yidhaahda Dashiishe inay xalay ay dhalinyaro ka mid ah ay checkpointiyaal dhigteen magaalada, walow saaka aroortina ay banneeyeen baa laleeyahay. Haddaad maqasho qabiil baa gadooday oo ka gadooday cadaalad darro, ilaa la xalliyo dhibkooda meesha ay qabsadaan ma bannayn jirin. Xalay waxaa meesha qabsaday waxay ahayd Garwaaw Islaan, nimankii khawaarijtii bay ahaayeen, Al-Shabaab bay ahaayeen. Shacabka xaloo dhan waxaa dhibaateynaya magaalada Boosaaso oo gacan gohaynteeda la wareegayna Al-Shabaab bay ahaayeen. Inay Shabaab ahaayeen waxaa ku caddeena Ex Control inta aan la gaarin, Xalwo Kismaayo agteeda, Hubaal meesha la dhaho, ciidanka dowladda BMBF waa lagaga soo adkaaday. Markii aan Facebooka ka shaacinay in meeshii Boosaaso ay la qabsadayna, dharbaaxa lagu soo dhuftay. Waa ogtihiin Boosaaso saddex canshuur baa laga qaadaa. Canshuur waxaa qaada dowladda, waa waxba ugu qaban. Canshuur dowladda qaado waxba uguma qabato. Ciidamada ku suganna waa 20,000 oo ciidanka Puntland ah baa gobolka Bari ku sugan. 20,000 oo ciidanka Puntland oo ciidanka qalabka sida ah baa Boosaaso ku sugan. 20,000-ka yaa hor joogayaal u ah? Taliyayaal beesha Cismaan Maxamuudah intaba la qaraabaa bah Dhulbahante, Dani jifidiisa, dictator Dani jifidiisa ah baa haysata inta Boosaaso degan. Waa ogtahay, Warsangeliga weydii, ammaanka waa laga ilaaliyey. Cali Saleebaankii warayso, gobolka Bari deganaa, ammaanka waa laga ilaaliyey. Nimankii Dashiishe iyo halkaa deganaa iyaguna waa laga ilaaliyey. Majeertaankii kale ee Cali Jibraahiil lahaaye, Siwaaqroon lahaaye, reer walba lahaana iyagana ammaankii waa laga oomiyeeyo. Wiilal baa Dhulbaanta ay weligood dhibow gelin oo tababar soo marin, oo qaar Dani seediyaashiisa, qaar Dani qaraabadiisa, kuwa aan weligood taliyo noqon, meel ciidan lagu haya aan tegin baa kulli ammaankii gacanta loo geliyay, sida in sir weyn la qarinayo. Diyaarado waxaa jira subaxii barqadii dega oo xerada BMBF iyo ayraboorka Boosaaso dhexdooda ku dega. Waxay wadaan la garan maayo. 12-ka habeennimo qof kastoo Boosaaso jooga diyaaradaha la weydiiyo, habeenbarkii bay duulaan. Maqlaysa diyaarad weyn oo xamuul baa ku dul maraysa. Maxay qaaday, maxay waday, la garan maayo. Meeshaas xeradaas hal qof oo ma galo Soomaaliya, hal qof oo Daarooda ma galo. Qof ii sheeg, wax iskale Imaaraad baa iskale oo haysta. Wuxuu rarana la garan maayo. Ma macdan buu rarayaa boqortooyadu, ma balaayay rarayaan? Nimankii halkan ilma Diyaana ahaana afka ciidda loo daray. Gobolkii o dhanna waa laga qaaday, waa lagula diriray, ummadii baa lagu diray, dadkii baa laga hor keenay. Gobolka Barintaasoo ay gacanta ku hayeen, guri guri bay u kala yaqaanaan, luuqluuq bay u kala yaqaanaan. Waa low saal xaafad xaaladda. Saddex canshuur baa marka Boosaaso la qaadaa. Canshuurta koowaad waxaa qaata dowladda qaadato, waxna uguma qabato. Canshuurta labaad waxaa qaata Shabaab, waa la ogyahay. Qof kastoo meerad haysta, haddaa xataa sigaarka iibiso waxaa lagaa qaadaya laba canshuur baa lagaa qaadaya. Haddaad sigaar iibiso saddex canshuur baa lagaa qaadaya. Midda kale waxaa qaada canshuurta kale waxaa qaada nimankii, waxaa qaada Daacishti baa qaada. Axyaa kubashiin warku hadda igu soo degayaa. Marka dhegeysta, Berbera, dekadda Berbera aan la tartamayno iyo faanka beenta soo dhammaatay. Wiishashka iyo shaqada iyo hawsha ka socota iyo maraakiibta waaweyna ku degaya, annaga meeshayada dakaduu dhiso, dakaduu dhiso. War adi maxaa dekedaa kuu dirsaday? Canshuurteynaba Imaaraad baa guranaya, dhaqaalaha iyagaba Imaaraad baa guranaya, xoolaha iyagaba Imaaraad baa qaadanaya, oo Imaaraad baa meesha iska maamulaya. Imaaraad baa wixii o dhan gacanta loo geliyey. Cabdiwali Caligaas baa 30 milyan kala baxay dekedan. Danina waa u tacliiqiyey Imaaraadka.
Nimanka Isaaqa wallahi waa niman caqli badan, igu wallaahi. Aashayno waxay naga dhexeeyaan, aasjijiidno, laakiin hogaamiyayaashoodu hogaamiyaasheena way ka fiican yihiin. Igu wallahi, igu bilaahi, ninka raggaa been lagama sheego. Hogaamiyayaasha Isaaq way ka fiican yihiin kuwa innaga noo jooga. Sababto waa maxay? Kuwa Isaaqa ah at least xataa heshiiska ay gelayaan shacabka kula xisaabtamaya. Waa niman baqaya, waa niman ii sheegay annaga keena waa lamacnaataan baa caanay daashay. Saasaa waxaan ku darsanay been iyo Xamar baan tegaynaa, dowladda federaalka qabsanaynaa, halkaasaa markaa nabad ka dhigaynaa. Meeshani waan nabad ahayn, waxaan nabad ka dhigaynaa Xamar baa nabad ka dhigaynaa. Meeshani waan dhaqaale oolin, Xamar baa waxaan leenahay dhaqaale Xamar baa fariisinaynaa. Waxa weeye waa socon weynaye, ha oradna meeshana ka socota. Marka xalay intaasaa dhacday. Dhacdadii saakan waxaa la qoray in maleeshiya beeleed ay xalay meel qabsadeen. Maleeshiya beeleedkaasoo ahaa Dashiishe inay xalay meel, maxaa Dashiishe hadday wax ka maqan yihiin, wax way ka maqan yihiin oo wax weyn baa ka maqan oo wax yar kama maqna, laakiin intay meel qabsadeen sidii Al-Shabaabkii oo dadkii jaadka ka daadiyeen oo ii sheeg moobilla furteen oo baabuur xamul wax kala degeen. Madashaa dhaqankaa yaqaani. Marka waa suurad xumo. Weriyena Puntland male, weriye Puntland male xaqiiqda kuu sheegi karaa. Mid walba meel baa madaxa loo geliyay ama faraa laga hayaa ama dhibaataa laga hayaa. Waa nin baqaya wey, nin baqaya wey, nin baqayana goob ma aha. Bal dhacdadii xalay dhacday oo shacabka dhan wada ogaayeen, bal hal warbaahinoo qori karta male, hal warbaahinoo qori karta. Kuwaan ayaa isu qoraya Yacquub, ceebteena yaa la ogaan, yaa ceebtana ka qarsanana? Hawiye Isaaq baa ka qarsanana ceebteena. Marka gunnimaa ku noolaanaynaa, soo maa? Iyo dayac iyo balaambal iyo dhibaata ku noolaanaynaa. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Saasaa dowladnimaa, soo maa? Ee waana lagu qoslayaa, soo maa? Hawiyaan na arkaya Isaaq oo Hawiye Isaaq maxaa annaga nagaga maqan? Annaga Hawiye Isaaq ma dhulkooda iyo guryahooda iyo meeshooda joogaan? Waxaas waa ayaan darar wey. Kuwa waxay aaminsan yihiin hadda in lagu qoslayo oo aan wax ceeba faafinayno. Runta in dadka loo sheego, ninkan Bakhaari leeyahay kama shaqeeyo, hanti dowladeed buu hayaa, hanti shacab buu hayaa, in lagula xisaabtamo weye. Baarlamaanka hadduu isagu soo qortay oo isimadu dhegeysan waayey, in lala xisaabtamo wey. Muuqaalkan sii gaarsiiya, isagana luuqa ugu dara. Kolley media waa necbiya saaxiibkay Dibiro, media waa necbiya, media ma ogol. Waxaan dul istaagayaa meeshii Burco ahayd oo koobka Somaliland dhowr jeer oo horena aan imaan baa koobkii maanta soo hanafsatay. Hadda Burco markaan idin leeyahay waa Burco. Waagii hore gobol 91-kii wixii ka horreeyey baa anigu dadka ka waraystaa, mogta inta ka dambaysa anaaba joogayba. 91-kii wixii ka horreeyaan dadka ka waraystaayo. Dowladdii dhexe dadka kubadda marka iyo sboortiska looga dambeey jiray waxay ahayd Kismaayo iyo Burco iyo Boosaasi ahayd. Saddexdaas kubadda u haystay oo u kala taagan halkaas Jubbada, halkaas Togdheer iyo iisheeg meeshii gobolka Bari ahayd. Saddexdaasaa kubadda looga dambeyn jiray. Marka wiilal reer Nugaaleeda oo laftirkooda kubadda Puntland caan ku ah oo yar la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Naani, iyo yar la dhaho Thomas, iyo yar la dhaho Qoor, oo saddex wiil oo reer Nugaaleeda ama saddex wiil oo Majeerteena ama saddex wiil oo Artiya ama saddex wiil oo reer Nugaaleeda, haddii aan warka kusoo koobo, baa maanta u ciyaaraysa Burco. Maxaa keenay inay wiilasha reer Puntland Burco u ciyaaraan? Siyaasadii iyo waxaa isdhexgeliyey iyo isdhexgalkii bulshada. Siyaasi caraysan oo wax ka maqan garanayn baa dhalinyarada wax ku kalifay inay maanta Burco usoo ciyaaraan. Kuwii ka horreeyey u ciyaarayeen Galmudug, kuwii ka horreeyey u ciyaarayeen Koonfur Galbeed. Dhalinyaradii Puntland ee la rabay inay koobka iyaga soo qaado waa kuwaas maanta Burcay ay joogaan. Ninkii waxaasoo dhan sameeyeyna waa haliyey. Iyagana waxaa laga yaabaa in laga dhigay waa howlgalba iyaga oo danahooda iska raacday oo ileeyewin madani maahe, diyaaradna ma raaci karaan, baraagadaaba kuma qubaysan karaan. Dantooda waxay isdhexgal bulsho ahayd, meel kastoo Soomaali joogtayna kubad ka soo ciyaaraan, liban ka keenaan, magaca Puntland kor u qaadaan. Maanta marka gobolka Nugaal oo aad ogtihiin inuu soo qaaday ciyaarihii Puntland ka jiray, wiilal ka mida baa horta meeshaa tegey. Puntland markii la joogay dee Nugaal ciyaaraha waa looga dambeeya, caan bay ku tahay, inta koob ay haysato waa la garanaya. Wiilashaasaa marka koobka soo qaaday. Nimankii halkaas Abaasa Awal miyay ahaayeen ama nimankii reer Hargeysa ama tiim Muuse, afka ciidda loo diro waana loo awood sheegtay. 3-0 baa garoonka lagaga soo garaacay, waana laga soo diirtay. Marka Burco mid kale aan ku ammaanayaa oo Burco waxaan ku ammaanayaa koobkan inuu jiro oo la ciyaaro. Yaa idiin sheegay? Yaa yaqaanay in la ciyaaraba oo Somaliland? Anu Somaliland waxaa ku ogaa garoomada Dadan baa ku ogaa, garoomada Dadan iyo Marqaan iyo Kaban iyo isbitaalka Cumar Dhuule inay yaalaan un baan ku ogaa maahe in maanta ay koob leeyihiin oo ciyaarayaan Burcana soo gaarsiisay.
Iyagana waxaan leeyahay Burco waa indhihii waxa weeye Somaliland weeye. Waxaan leeyahay hadda kadibna saa xogta Somaliland noo soo gaarsiiyey si ay idin kala taageerno, waxa meeshiina ka jira gudihiina ka jirana aan u ogaano. Marka reer Burco waa u hambalyanaya, hambali hambaliyaan leeyahay wiilasha gobolka Nugaal ee caan ku ahaa koob kastoo Puntland la dhigay inay qaadaan. Maamul goboleedyadooda koobkii gobolka Banaadir iyagaa soo qaaday, oo raggii meesha hogaaminayay waxa ay rag reer Nugaaleeda ahaayeen. Ragga maanta koobkaas halkaa Burco ka soo qaaday waxay ahaayeen rag reer Nugaaleeda ahaayeen. Nugaal sportska waxaan leeyahay sii tayay. Nugaal sportskeedu inuu cajiib yaan kuu sheegaya. Macallinku waa Hawiye, macalinka gobolka Nugaal waa Hawiye. To ii sheeg, xiriirka sportska gobolka Nugaalna waa Hawiye. Nugaashu inay caqli badan tahay idiin sheegaya oo qolyahan kale dhaanto. Qolyahan kale Nugaashu waa dhaantaa. Waa dad islaam la dhex geli kara weeye. Dad afxunna maaha, dad ii sheegay faan badanna maaha, dad been badanna maaha, dad iska niikiyana maaha. Waa dad dantoodana yaqaana wey. Macallinku waa Hawiye wey, waa wiil Abgaala wey. Macalinka dhan waa wiil Abgaala wey. Ninka xiriirka haystana, ninka xiriirka dhan ee Nugaal haystana waa Habar Gidir wey. Cid ka qaada male. Dhowr iyo toban sano jooga hadda garoonka isagaa noo dhisay, Mira Awaale. Wiilkaas Habar Gidir baa noo dhisay, annagaa difaacna markii lasoo weeraro kuwa Ciise Maxamuuda oo ii sheega maqlaan nin baa meeshaan fadhiya. Markii aadaan dhalinyarada ka celisa, dhalinyarado dhan Nugaal oo dhan baa kacdaa. Haye baa lahaa, haye iyo dowladda iyo haye ma bilowday wixiini se waa kala yaacaan. Marka Nugaal inay kubadda heer ka gaadho maxaa keenaya? Hadda yaa u ciyaarayay markii Gaalkacyo kasoo badinaysa? Jareer baa u ciyaaraysa. Borteerku jareer buu ahaa, difaacu jareer buu ahaa. Ii sheeg markaas. Marka isdhexgalka bulshada waa wax loo baahaya. Nugaalna waa ku ammaanayaa, anigu waa deegaankaygii weeye. Waa rabaa in ii sheeg isdhexgalka bulshada iyo aan laga urun qabiil iyo qashin iyo qurun. Waa deegaankoodii baa la joogaa. Aqoon in meel lagu tago, xirfad in meel lagu tago, dhalinyarada aan la niyo jabin. Waa rabaa marka Nugaal waa ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa inay maanta Burco koob la soo qaado. Imaaraad geystay oo xoolihii Puntland iska boobay inay saxere ugu jirin. Ciyaartoodii kale ee Puntland ay ka soo ciyaaraysa Galmudugna u hambalyanaya. Aniga Galmudug taageeray, waa aniga Galmudug taageeray. Haddaan annagu ka qaybgeli lahayn oo ishaynta annaga iyo federaalka, ilaa annaga federaalka naaga nin isqaba ma nihine, waxbaa naga dhexeeya, waxna waa isku qaban karnaa, waxna waa laysaga tanaasuli karnaa. Puntlandteena taageeri lahayn, annagana soo qaadi lahayn dabcan saa filayo. Laakiin hadda Galmudug baa kaasna noo qaaday. Iyagana waxaa leeyahay mar kale hambaliyo Galmudug, dariska xalaasha. Waxaan dul istaagayaa, saaxiibayaalow, meeshii Hirshabelle ahaa waxaa laga qaaday ninkii ahaa Maxamed, ninkii Axmed Makaraan ahaa waa laga qaaday oo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Waxaa loo magacaabay ninkii Masdile ahaa. Masdile dabcan saraakiishii dowladdii Majnuun Farmaajo cayrisay buu ku jira, saraakiishii Badbaado Qaran buu ku jira, saraakiishii hadda la dagaalanka Shabaab buu ku jira, saraakiisha wuxuu ku jiray Hirshabeel intooda badan Al-Shabaab ka sifaysay buu ku jiray ninka la dhaho Masdile. Waana dabcan anuu saaxiibnahay, waa u hambalyanaya. Cali Guudlaawe waa nin goba, laakiin gun baa rifaysa, gun baa rifaysa. Waxaase maamulka Hirshabelle uu ka degi laaya niman la dhaho Xawaadle. Anuu warka kama sinaystaniyo. Maamulka Hirshabelle wuxuu ka degi laaya niman la dhaho Xawaadle oo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulkaa dhisayey ee hore iyagoo madaxweynaha uu ka tegey. Hadda haddaan meel kuu dhiibo, bakhaar kuu dhiibo oo aan ku imaado adoo bakhaarkii aan joogin, ka waran? Oo bakhaarkii nin kale iska gadanaya haddaan ugu imaado, ka waran? Walow uu walaalkay noqdo, haddana ma dhihi kartaa "Iga qaad, iga qaad"? Ma dhihi kartaa? Hirshabeel maalintii la dhisayey, ugaaska Hirshabeel oo diidan in uu Xasan Sheekh Maxamuud xataa warqad cad buu keenayay, ugaas waxaarti ku qora, abtina uu yahay Abgaal isagoo ka uranaya buu diiday. Markuu diiday yaa yimi? Farmaaja yimi oo aan baryeen. Biniaadanka Ilahay waxay jecel yihiin qofkii dhiba. Biniaadanka u fiirso, qofkii dhiba ee xun ee madaxa kaga istaaga ee Stockholm niyo xanuun la dhaho waxaa jira Soomaalidu ku badanya xanuunka waagi hore dumarku.